Bismi illahi, alxamdulilahi, thalaa wallahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maareyaasha, maariyihii hore iyo maariyaha cusubba, agaasimayaasha ilaacadda iyo agaasime waxeedyada TV-ga qaranka, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaynu maanta nasiib alle kadib halkan u fadhinaa xil wareejinta maariyihii hore Mudane Khadar Xasan Cali Gaas iyo maareeyaha cusub ee aynu soo dhoweynayno, oo aynu xilka halkan ugu kala wareejin doono Cabdi Cali Mahdi. Intaynaan munaasabadda furan, waxaan kelmad yar qur-aanka siinayaa oo qur-aanka kariimka inoo akhriyi doona Sheekh Shabeel oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Soo dhowow, Sheekh Shabeel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Sadaqa Allahu alcadiim, jasaakum Allahu khayr. Xafladeennii waynu gudageli doonaa, maadaama wasaaradda warfaafinta ay ka howlgalaan shaqaalo tiro badan iyo howlwadeenno kala gedisan oo ka tirsan ilaacadda iyo telefishinka, waaxda Soona iyo weliba Dawan Media Group. Dhammaan shaqaalaha waxaan kelmad yaro kooban siin doonaa, maadaama munaasabadda xil wareejintan ay kelmad ku leeyihiin, mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda, kana mid ah ragga ugu roog cadaasan wasaaradda warfaafinta, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, ahna madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, xubnaha mas-uuliyiinta sarsare ee martida inoo ah ee dowladda ka socda, agaasimaha guud ee warfaafinta, labada maareeye, maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee xilka la kala wareegaya, marti sharafta kale ee ii muuqata ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum. Hadal badan kolley looma baahna. Ujeeddadaynu halkan isugu nimi waa xil wareejinta. Kelmad keliyun baan ina odhanayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu quluubteenna burcad isu mariyo, biiqbiiqa jirana uu inaga daweeyo. Aamiin dhaha. Waan soo dhowaynaynaa maareeyaha cusub, maareeyaha xilka wareejinayana maarayihii hore TV-ga, isagana waynu sagootiyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi aad buu mahadsan yahay. Waynu soo koobkooban doonaa maadaama saacado shaqo aynu joogno. Waxaan kelmad yaro kooban siin doonaa maariya ku-xigeenka Qaasim Xasan Mataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, maareeyihii hore, maareeyaha cusub, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka, shacbi weynaha quruxda badan leh ee kasoo qaybgala xafladda. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa intaa i dheer, qof kasta oo bini aadan iyo xadiyad u joogaa inuu soo kordhiyo wanaag iyo karaamiyo sharaf intuu adduunyada korkeeda joogo. Qof kastoo xil loo dhiibaanaa waxaa maskaxda soo dhacaysa muxuu qabtay.
Kala bedelaa waxaa kusoo dhacay sabskaada muxuunkaas ka qabtay halkaa uu joogay ka cusubina muxuu qaban doonaa? Khadar Xasan Cali Gaas oo maanta aynu soo gutiyeyno, waxaan ka marakacaynaa taariikhdu waxay tadaa Ingiriisku history repeat itself. Wax la qarin kara ma aha, wax qof bini aadan daa saari kara ma aha. Waxaan ka marakacaynaa Khadar waxqabadkiisii muuqday ee uu ka qabtay telefishinka qaranka. Maalintii uu yimiday waan ka waraynaa xaaladdu halkii maraysay iyo maanta xaaladdu halkuu marayo. Khadar waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay jaaniskii ku siiyey madaxweynuhu, sidaad uga faa'iidaysatay ee ummaddaada ugu soo bandhigtay kartidaada iyo waxqabadkaaga. Waxaanu Ilahay kaaga baryaynaa, Khadarow, inuu Ilaahay meeshaa meel ka sarraysa oo ka fiican oo ka qurux badan uu ku gaadhsiiyo. Waxaan ku leenahay nabadgelyo, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo sharaf. Waxaa shaqaale weynahan ka codsanayaa, bini'aadam kolley wax iskuma seegi waayaane, in Khadar aynu cafino oo aynu siniya samaana aynu kiisa gotino sumidan cafin. Maarayaha cusub Cabdi Cali Mahdi waxaan leeyahay, mudane maaraye, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Waxaad in badan maqlayseen telefishinka qaranka waa meel muran ka jiro. U malayn maayo insha Allah maanta kadib muran inuu jiri doono. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa Ilaahay iskaga casiise murankaasi inuu inaga dhammaado oo ducada Xuseen Cabdillahi Deeqsi ku duceeyey Ilaahay inoo aqbalo. Waxaan kusoo gabagabinayaa, aynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu igmanahay waa hawl adag oo qaranka aynu hayno. Aynu ilowna khilaafka iyo iska qabsiga, aynu u gudubno dadkeenna iyo dadkeenna inaynu wax qabanno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Qaasim. Intaanan mas-uuliyiinta u gelin, dhowr mas-uulun baaba inoo hadhay. Wasiirkuna runtii waa inoo soo gebagabayn doonaa markuu xilka u kala wareejiyo, laakiin waxaan kelmad yaro kooban siin doonaa mid ka mid ah dadka ugu caansan Geeska Afrika, u soo hiloobay dalkiisa iyo weliba wasaaradda warfaafinta inuu tacab badan geliyo, wakhti badanna ku lumiyo, shaqo caalamiyahoo runtii maanka dadka laga yaabo inay ku weynaatana ka soo doorbiday inuu wasaaraddan wakhti badan iyo aqoon badan ba uga faa'iideeyo inta cimrigiisa ka hadhay. Waxaan jeclahay inaad ila soo wada dhaweysaan, waa Yonis Cali Nuur. Waxaan leeyahay oo kelmad yaro kooban aan siiyo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa runtii, inkastoo aanan cusbayn oo iminka in muddo ah ilaa 6 biloodba aan joogay, mana ihin nin qariiba. Sanad kasta waan iman jiray ama labadii sanaba mar, maraan fasax ku imaado, maraan tababaro, mar iska aan u imaado. Waan uun Hargeysa iyo Somalilandba waan ku dhex jiray runtii. Marka nin iminka soo hiloobay, inkasta oo muddo cimrigaygii malaha kala badh in ka badan aan dibadun ku maqnaa, ama shaqa haato ama waxbarasho ahaatee, ma ihi, laakiin waan ku faraxsanaya haddana in aan hoygaygii ku soo noqdo, wixii aan faa'iideyn karayana aan faa'iideeyo, haddii wax la kala korsanayo, wax la kala harayo, wax nagu dambeeyaanba. Maanta iyo maalmaha qaarna markaan eego aad bay u kala duwan tahay runtii. Harkaa maanta aynu fadhino iyo hoolka iyo telefishinka iyo warfaafinta aan ka hadlanno, maalin aanay jirinna waan imid oo halkaa aan joogno ay dafka ahayd 1989-kii mise 90-kii, oo Allah u naxariistee Cabdullaahi Askar iyo rag markaa noolaa aan weydiiyo, ay yidhaahdeen, "War aydani maxay ku naaxday?" Oo la yidhi, "Maxay ku naaxday?" Dee markii la qaxay meydkii iyo dadkii hadhay ayay raqasayey oo dee ku naaxday, intaa ku leekaatay. Iyo maanta waa kala laba runtii. Halkaana waxaa lagu soo gaadhay waa dadaal iyo is-aaminsanaan. Dalyar oo dagaallo sokeeye ka soo baxay oo aan aqoonsi caalamiya haysan, laakiin isagu dadaalay oo tashaday oo nabad samaystay oo tion cidina ma og tahay gacan qaban horumar samaystay, oo taa maanta aynu haysanno oo aan dalal badan oo adduunka ka midihi haysan runtii. Idinka oo aan aqoonsi haysan intaa, dalal badan oo aqoonsi haysto idinka liita baa jira, ma rumaysanaysaan? Adduunka oo idinka liita baa jira maanta runtii, oo aan intaan deganaanshaad haysataan iyo nabaddaa iyo horumarkaa intay doonto ha leekaatee, haddaad doontee sida diinka gurguurta, laakiin isku tashada oo ku mitida Intaa aad intaa ku soo noolaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaad Yonis Cali Nuur aad buu mahadsan yahay, waryaha weyni. Waxaan kelmad yar siin doonaa, maadaama ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay wasaaradda warfaafintu ka tahay qayb muhiim ah, wariyaasha ugu badanna ay ku leedahay, guddoomiyaheedii baa inala jooga, Maxamuud Jaamac Xuuto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda aynu maanta isugu nimid waa munaasabad xil wareejinah oo ay kula kala wareegayaan maareeyo hore TV-ga iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay xilkan. Waxaan leeyahay maareeyihii hore runtii muddo badan buu soo shaqaynayey, aad buu ugu mahadsan yahay halkii uu soo gaadhsiiyey shaqadii loo igmaday. Sidoo kalena waxaan ku soo dhoweynayaa maareeyaha cusub oo aan leeyahay howl ballaaran baa ku taala oo lagaaga baahan yahay inaad ka sii qaado halkii maareeyaha kaa horreeyey runtii uu soo gaadhsiiyey. Aniga farxad weyn bay runtii tahay Solja ahaan, maadaama bahda warbaahinta Somaliland, haddii ay tahay mid dawliya iyo haddii ay tahay mid madax bannaanba, ay ururka Solja ka mid yihiin oo labaduba ay ku midaysan yihiin. Ururka Solja waa ururka keliyata ee ay bahda saxaafadda Somaliland oo dhami ay ku midaysan tahay. Runtii halkan waxaa maanta fadhiya rag badan oo suxufiyiin ah oo Yonisi ay ka mid yihiin, Mijir Qaadiye ay ka mid yihiin, runtii oo ah raggii saxaafadda Somaliland ama saxaafadda Soomaaliyeed wixii laisku oran jirayba buddiga u ahaa. Radio Hargeysa iyo xaruntan aynu joognaana runtii waa mid Geeska Afrika kaga suntan horumarka warbaahineed ee ay Radio Hargeysa calanka uu siday. Laakiin Solja ahaan, anoo afkii Solja ku hadlaya, mas-uuliyadda cidda ay naga saaran tahay waa suxufiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta oo runtii ah suxufiyiinta ugu badan maanta suxufiyiinta Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Maxamuud Jaamac, guddoomiyaha Solja. Aan siiyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Cilmi Aadan, oo Ilka Case ku magac dheer ama Maxamed Cilmi Aadanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha cusub ee TV-ga, maareeyihii hore ee TV-ga ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, guddoomiyaha Solja, madaxda wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, marti sharafta iyo dhammaan la taliyaasha iyo khabiirada wasaaradda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba waa madal xil wareejineed. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Khadar muddadii maareeye hore aan wada shaqaynaynay oo runtii si fiican aan usoo wada shaqaynay, halkana shaqo fiican ka qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii wanaagsanaa oo qabtayna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan leeyahay maareeyaha cusubna waxba yaan lagaa cabsiinin. Meeshani waa meel wanaagsan, shaqaalahan waa shaqaalo wanaagsan, waa meel shaqo fiicani ka socoto. Meel shaqo fiicani ka socotona kolleyba aragti kala duwanaansho iyo meel shaqa socoto hadal waa imanayaa. Waana wasaaraddan wasaarad lab oo waxay ka dhigan tahay miidiyuhu uu ka horeeyaa muxuu ahaa wasaaradaha kale, dee howlaha kale, sida miidiyaha kaleba uga horumarsan yahay miidiyaha kale. Marka waa wasaarad fiican, waa shaqaalo fiican. Shaqaalaha waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, gacmaha isqabsanno dhammaanteen, madax iyo mas-uuliyiinba, sidii wasaaradeenna aynu u horumarin lahayn ee kaalinta bulshada aynu kaga aadannahay u qaban lahayn, ee wacyigelin hadday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday warfaafin tahay, aynu u horumarin lahayn. Khilaafku waa qayb nolosha ka mid a. Khilaafku waa furaha horumarka haddii lagu hadlo afka cilmiga ah. Haddaad eegtaan adduunku marka conflict yimaado, waxaa ku xiga in horumar ku xigo, sababtoo aynu waddadan marna iyo aynu waddadan marna marka laysku qabto waxaa imanaya aynu taa marno. Marka waxaan leeyahay wixii muxuu ahaa wasaaraddan waxay leedahay 5 years plan, tababarkii shaqaalaha socda, wixii waxqabada kolleyba waxaa ka hadli doona wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo maareeyaha, maareeyihii hore. Markaa shaqo fiican oo badan baa ka qabsoontay, hawl badan oo xaamiya ka socota. Maareeye, soo dhowow. Maareeye horena waanu mahadnaqaynaa, waanaynu wada shaqayn doonaa. Iminkana la taliya saxaafadda madaxweynaha tahay, meel fog nagamaa tegin. Shaqaalahan waxaan leeyahay aynu isku duubnaano oo maareeya cusubna soo dhoweyno, kaalinta aynu bulshada kaga jirna aan kaga qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay agaasimaha guud. Xoogaa brotocolka waynu daba marin doonaayo, maadaama maareeyuhu xilka wareejinayo, maareeyaha cusubna la wareegayo, iyaga dib baynu dhigan doonaa. Sidaan horeba u sheegay, wasiirkuna guud ahaan musawirka xafladdan isaga inoo soo gebagabayn doonaa, laakiin laba wasiir baan ka horraysiin doonaa.
Weliba waan sii kala horsiin doonaa, aniga yidhi protocolka waan yaro kala weedaarin doonaa. Aan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Axmed Cadare, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Alxamdu lilahi washukru lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilaahay baa mahadla inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan, munaasabadan aynu xilka ugu kala wareejinayno maareeyihii hore aynu ku soo wareejinayno maareeyaha cusub. Waa xaflad u baahan marka horta in loo duceeyo, lana yidhaahdo Khadar Xasan, Ilaahay kaa jisaaysiiye wixii aad soo qabatay, taariikhda kuu qori doonta waxqabadkaagii. Maareeyaha cusub waxaanu ku leenahay xilkaa kugu soo kordhay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wasaaraddu waa wasaarad aad u ballaaran, khaasatan qaybta TV-gu dacwadoodu way iska badataa, oo xafladaad duubteen hebel baa sawirkii laga waayo keliyaata ayaa dhib ka dhacaa. Waa sida arrimaha gudaha oo mar walba dacwado way taallaa. Taa macnaheedu ma aha inay wasaaradda khilaaf dhex yaallo, shaqada ayaa la isugu qabtaa waxyaaba yaroo iska simbal ah. Waxaan idin leeyahay maanta idinku bishaaraynayaa, wasiirkana gaar baan usii wada hadlayoo wax khilaafahoo shaqaalaha badan u yaallaa ma jiro, yaan saxaafadda lagu badinin. Cabdi Cali Mahdi waa nin mujaahid ahaa, dhaayaharkii Kulmiye ahaa, macallin soo ahaa, managementka iyo shuqulka aad u garanaya. Wax lagaga bajiyo arrintaasi runtii ma jirto. Waxaan ku leeyahay Cabdi, wasiir aad u qiimo badan baa kula jooga, ku soo dhowow. Waxaan aaminsanahay chapter cusub baa bilaabmay, halkaasaa uu ka socon doonaa. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wuu mahadsan yahay Axmed Cadare, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan hadda u yeedhi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka Somaliland, Marwe Shukri Xariir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qaybta maamulka iyo agaasimka gobollada iyo degmooyinka, labada maareeye, maareeyihii hore Khadar Cali Gaas iyo maareeyaha dambe Cabdi Cali Mahdi ee xilka la kala wareegay, agaasimayaasha waaxaha, la taliyayaasha wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, bahda saxaafadda ee halkan fadhida guud ahaan ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo kuwa madaxa bannaanba ka socda, la taliyayaasha wasaaradda iyo saaxiibada dhow ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddii aynu ka gudubno, waxa aan anigu aaminsanahay oo aan qabaa wasaaradda warfaafintu inay tahay foolhoraadka wasaaradaha qaranka Somaliland. Wasaaraddani waa wasaarad ku abtirsata oo ku suntan difaaca qarannimada Somaliland. Mar hadday difaaca qarannimada Somaliland ku suntan tahayna, waxaynu garanaynaa hawsha baaxadda leh ee ay hayaan waaxyaha kala duwan ee wasaaraddanu ay leedahay iyo xilka qaranka ay u hayso. Dhammaan dhallinyarada halkan fadhida ee ka tirsan bahda saxaafadda wasaaradda warfaafinta ee kala duwan, haddii ay noqoto soo saarka wararka, haddii ay noqoto wargeysyada, haddii ay noqoto rediowga, haddii ay noqoto telefishinka, haddii ay noqoto farsamada gacanta, haddii ay noqoto maamulka, guud ahaan meel kasta ay joogaanba waa mujaahidiin qaran oo aan mar qura habeen iyo maalin dhigin hubka, aan dhigin oo heegan oo aynay difaacaan qarannimada Somaliland. Intaasaa inagaga filan wasaaradda warfaafintu waxay tahay. Mar hadday gurmadi qaran yihiin, mar hadday heegan u yihiin shaqada, maxaan ku dhahday, iyo difaaca qaranka, waxaa iman kara marar fara badan in balaaniska iyo qorshaha layskaga hor yimaado. Waa dabiici, waana daruuri, waa shaqo caadi ah oo maxaan ku idhaahdaa dhaylay dhacaysa, maalin walba dhacaysa, laakiin weligeed may dhicin intii adduunka lagu noolaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay turuxaan aan guuraynin ama cilada ay dhex gashaa. Waa mid aan dhicin, kana fili maayo in ay, maxaan ku dhahday, taasu dhacdo, in maxaan ku dhahday ay timaadana. Waxaanu idinku boorinaynaa in aad shaqada qaranka u haysaan Qaabkaa u fahamtaan, anigoo og inaad maskaxda ka shaqaysiinaysaan, waayo dadka qaar waxay ku shaqeeyaan qalin, dadka qaar maxaan ku dhahay gacantay wax ka qabtaan. Warbaahintu maskaxday ka shaqaysiisaa. Maskaxda waa qof maalin walba iyo minute walba maskaxdiisa isticmaalaya oo maxaan ku dhahay wax curinaya wey qofka maxaan ku dhahday suxufiga ah. Marka waa garanaysaan culayska qofkaa saaran, qof maskaxdiisu minute aanay nasanaynin oo erey uu yidhi ama meeluu ku qoray isla talow macnihuu samayn doonaa, makaadula jeeday buu samayn mise ku kaluu samayn doonaa, oo intaa feejig hawsha uu ku jiro waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay horta suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogto hormood wasaaraddanu ka tahay, xilka ballaane saarana waa kaa kalayna rabo inaynu gudanana kaa weeyaan iyo waajibaadkeena. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa anigoo afkiina ku hadlaya madaxda iyo hoggaanka wasaaradda warfaafinta aynu hoggaaminaya, waayo sababtoo ah waxay noo sallaxayaan saaxaddii aynu ku shaqayn lahayn ee fikirkeenna aynu ku cabiri lahayn. Waa sii sagootiyaynaa, waanaynu u mahad celinaynaa maareeyaheennii hore Khadar. Waxaynu leenahay waad mahadsan tahay, anigoo afka shaqaalaha ku hadlaya muddadii aad la shaqaynaysay shaqaalahan meel fogna maa tegin sida agaasimuhu uu sheegay, weli waad noo dhowda, qayb naga mida ayaa tahay. Maareeyaha cusubna waxaan ku soo dhowaynaynaa. Anigu ma raacsani mana waafaqsani ereyo fara badan oo imika halkan laga yidhi. Waxaan waafaqsanahay in shaqaalaha warfaafintu ay yihiin dad abaal la gashado, dad gudana inay yihiin ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Markaa maareeye waan ku soo dhowaynaynaa, aniga shaqaalahayguba waan kula shaqaynaynaa, albaabkaanu kuu furaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa saaxadda warfaafinta inaad ka qayb noqoto, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa habdhaqanka iyaga wanaagsan haddaan nahay suxufiyiinta Somaliland inaad nala mid noqoto, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dagaalka aanu ku jirna difaaca qarannimada reer Somaliland in aad barbarka nala qabato. Nasiib wanaagga weliba aad haysatana waan kuusii bushaaraynayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba waa suxuufiyiin ruug caddaadiya, labadaana waad haysataa. Marka saaxaddaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. In maxaan ku waxaanu ku leenahay hawsha Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna diyaar baanu kuunahay annagoo isku duuban shaqaale iyo madaxba inaanu ku soo dhaweyno, aanu kula shaqayno, anu hawlahaaga kuu fududayno. Maareeyihii horena waanu sii sagootaynaa, qalbi wanaagsan baanu kusii sagootaynaa. Isagana waxaanu ku leenahay nagama dheerid. Qofka saxaafadda la macaamila ee bartaa, xataa haddii saaxadda saxaafadda shaqadiisu ka baxdo, weligii allihii kama tago ee macoodu noqdaay. Waxaanu leenahay adigana waxaanu ku leenahay sagootis wanaagsan, maareeyahana waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan, waana mahadsantihin.
Kelmaddii malaa waxaa ku soo yara noqnoqotay khilaaf iyo murane xuuta kelmad yidhi xasuustu waxqabadkuunbaa hadhe ee muranadu xasuusta ma galaan. Runtii wasaaradda warfaafintu marka xagga wanaagsan laga eego horumar badan bay ku tallaabsatay. Markii koowaad bay xagga Ilaahay u dhowaatay oo ilaacado qur'aana dhammaan gobolladoo dhan ay dhigtay. Markii koowaad baa ilaacadalka wada gaadha ay noqotay. Markii koowaad baa TV-ga qaranku uu meel kasta gaadhay. Intaanan Khadar u dhiibin in yaroo tacliiqa, Khadar Xasan Cali Gaas oo maarihii hore telefishinka qaranka, agaasimihii hore qaaradda Yurub ayuu ahaa ee maare TV-ga. Annagu halkaasaan ka soo wada shaqaynay, duruufo badan baa runtii na soo kala maray. Waxaan xasuustaa iyadoo TV-gu UK malaa dadku in badan marka telefishinka laga shaqeeyey lacag badan laga qaatay niyadda ku hayaan, aanu sanad iyo 4 bilood aanna mushahar qaadan oo tareenka jeebkayga aanu ka bixin jirnay. Khadar runtii wax badan buu arrintaa uga soo dhabar adeegay. Waan isagaan ku wareejin doonaa Cabdi Cali Mahdi qudhiisu, sidii uu Axmed Cadarre u sheegay, mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye dalka UK buu ka mid ahaa, weliba barbilowgii, waana nin macallin ah. Waxaan siin doonaa maareeyihii hore, aan soo dhoweyn doonaa inaad ila soo dhoweysaan si uu halkan waxyaabihii uu qabsoomay uu yidhaahdo. Khadar, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dowladaha hoose, agaasimaha guud, maareeye xigeenka, agaasima waaxeedyada telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaanba, guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ninka adduunyada ugu dheer Xuseen Bisad oo ah nin caana saaxiibkay iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo marti sharafkaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ugu horreyn waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii siiyey fursad aan dalkayga iyo dadkaygaba ugu shaqeeyo ugana faa'iideeyo waayo aragnimadayda iyo kartidayda aqooneed. Aad baan ugu mahad celinayaa maalintuu iga dhigay maareeyihii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka Somaliland ee madaxa bannaan yeesho. Waa abaal weyn oon u hayo. Haddaba waxaan wax yar ka odhan doonaa anoo soo koobaya waxqabadkii iyo xaaladdii aan ugu nimid telefishinka qaranka markii aan la wareegay anigiiyo maamulku. Waxaan xilka la wareegay 6dii Sebtembar 1912kii, wakhtigaas oo aan ka soo boqoolay dalka Ingiriiska oo aan mas-uul ka ahaa qaybta Yurub ee TV-ga, howlo shaqana aanu imid. Nasiib wanaag waxaa la ii magacaabay inaan noqdo maareeyaha telefishinka qaranka. Uga wakhtigaa waxaa taagnaa, xilligaa waxaa hadal ka taagnaa oo miisaaniyadda telefishinka qaranka oo ahayd mid aad u badan. Waxaanu isku daynay inaanu baadhno oo aanu baadhitaan ku samayno, anigiiyo tiimkii la shaqaynayayba, bal dhaqaalaha badan ee telefishinka ku baxaa halka uu ku baxo. Ugu horrayn waxaanu ogaanay heshiisyo khalada oo lala galay shirkado satellite-ka. Waxaa kaloo jirtay shaqaale dibadda oo aan jirin oo ku qornaan jiray telefishinka qaranka oo qaarkood magacyo xabashiya lahaayeen. Waxaa kaloo jiray in qalabka adeega TV-ga aan sidiisa loo isticmaali jirin subheadka ugu jira. Waxaan imid anigu telefishinka qaranka, dad idinkuna waa markhaatibaad iiga kacaysiin, oo stuudiogiisa weyn ee tiyaatarku maanta inta Burco iyo Boorama taalla aanay oolin. Waxaa yaallay guud ahaan kamaradood 10 ku dhow. Waxaanu ku kordhinay 24 kamaradood oo iskugu jira kuwo professionala iyo kuwo kale. 7 ka midii waa kuwo professionala oo lacag badani ku baxday. Waxaanu dhinnay miisaaniyaddii telefishinka qaranka 30% ayaanu dhinnay sanadkii u horreysay. Lacag lagu qiyaaso $840,000 ayaa TV-ga laga dhimay oo khasnada dowladda dib ugu noqotay. Waxaan stuudioyaasha keennay mixeriska iyo qalabka lagu shaqeeyo. Waxaa dhisan iminka laba stuudio oo waaweyn oo qalabkoogu u dhan yahay, oo halkii laga sugi jiray kamarada suuqa in wax lagu duubo, maanta mid walba kamarado u gooniya oo qaarkood $12,000na laga siiyey ayaa yaalla. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan soo kordhinay qaybta satellite-ka oo ahayd qaybkii TV-ga lagu bilaabay, ayaa waxaan ku soo kordhinay qayb cusub oo la mida, si haddii ciladay ugu timaado tii hore ay tan dambe cusub looga shaqaysiiyo. Niman Thailandisa yimid oo rakibay, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Qaybtaasi sideedii bay u shaqaysaa. Waxa naga baxday lacag $120,000 lagu qiyaaso ayaa ku baxday qaybtaas satellite-ka oo keliya. Waxaanu dhisnay stuudiogii u horreeyey ee telefishinka qaranku yeesho ee laga soo bilaabo hoosta, waayo kaa hore waad ogtihiin waa halkii idaacaddii Ruushku keenay oo li jirtay. Markaa telefishinku wuxuu yeeshay stuudio cusub oo u gaaro casri oo qalab casriga ku rakiban yihiin. Waxaanu dayactir ku samaynay stuudioyaasha wararka iyo qaybta editorsku fadhiistaan. Waxaanu soo iibinay software saamaxay tabinta tooska ah oo aan u soo iibinay stuudioyaasha Hargeysa, Sweden iyo Ingiriiska, kuwaasoo ah qalab mobile oo aan studiogun ku rakibnayn, laakiin meel kastoo internet oo la tegi karo ama internetku uu yaallo tabintoosa laga samayn karo. Waxaad garan kartaan cilladda qalab la'aanta haysatay telefishinka qaranka muddo ka hor, oo cajaladda lagala soo carari jiray madaxtooyada marka xafladdu ka socoto, oo halkan la keeni jiro oo la isweydaarin jiray baabuurta. Waa Ilaahay mahadii, maanta taa waa laga maarmay.
Meel kastoo internet leh waxaa laga tabin karaa si toosa. Weliba softwareka iyo qalabka aynu soo iibinay waa mid aanu internetka aan fiicnayn aynu haysano la jaan qaadi kara oo ku shaqayn kara. The minimumka 25K buu, 25 6K buu ku shaqayn karaa, oo haddii internetku xitaa daciifo looma baahna 2 meg iyo 1 meg iyo waxa u dhow. Wuxuu ku shaqayn karaa minimumka ayuu ku shaqayn karaa qalabkaasi. Waxaanu qalabayn iyo dib u habaynba ku samaynay studioga London oo halkii hore uu ku jiri jiro qol yar ahaa aanu ka saarnay. Studio weyn baa ayaa ay u guureen. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab ka TriCasterka la yidhaah oo aan hore telefishinka u haysan jirin ayaanu ku soo kordhinay qaybta Yurub. Waxaa telefishinka lagu soo kordhiyey oo kale title box baa la yidhaha baa loo soo iibiyo, warka hoosta mara iyo wargelinta lagu sameeyo oonu TV-gu lahaan jirin. Dhinaca tababarada waxaanu dib u habayn ku samaynay qaybta tababarada telefishinka qaranka oo runtii ay tababar ku qaateen dad ka badan 100 qof oo isugu jira shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta iyo kuwa telefishinka qarankaba. Waxaanu dibadda ka keennay dad macallimiina oo uu ka mid yahay Cabdi Jaamac oo u shaqeeya Aljazeera, kuwaasi oo tababaro siiyey shaqaalaha telefishinka qaranka. Waxaanu aasaasnay qaybta IT-ga wasaaradda oo aanu ku casriyeynay qalab isku xidhoo sahla isku xidhka wasaaradda iyo networkingka. Waxa kaloo waxa telefishinka aanu ugu muhiimsane ka baxaa waa warka. Warka waxaanu ku samaynay dib u habayn. Waxaa laga reebay waxyaabaha aan warka noqonayn ama eventska aan warka noqonayn in la yareeyo intii suuragal ah. Waxaa kaloonu kusoo kordhinay war dheeraada oo baxa 4ta galabnimo oon jiri jirin. Warka ugu horreeya telefishinku markaa wuxuu baxaa 4ta galabnimo. Waxaanu wariyaal iyo xafiisya ka furannay waddamo dibadda ay ka mid tahay Sweden. Waxaana wariyaal uu TV-gu ku yeeshay waddamada ay ka midka yihiin Sacuudiga, Kenya, Jabuuti, Sweden, Norway, Finland. Bishii February ee sanadkii 2014ka waxaa telefishinka lagu soo kordhiyey qaybta afka Carabiga oo runtii aan mahadcelin ballaadhan usoo jeedinayo, waayo qaybtaasi waxay ku shaqeeyaan si dadaal dheeraaday muujiyeen. Waxaad moodaa qaybihii kale ee ka horreeyey inay ku dhadhow yihiin. Waxaan jecelahay inaan halkaa ka sheego in qaybta Carabiga markii aanu bilownay ay xukuumadda ku soo hambaliyeeyeen diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta ee ku sugan dalka Kenya. Dhinaca barnaamijyada telefishinka qaranka muddadii aan joogay waxaa lagu soo kordhiyey barnaamijka. Horta dib u eegid baan ku samaynay. Waxaan kusoo kordhinay barnaamijyada maaweelada carruurta, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka Qur'aanka qaybta satellite-ka, tajwiidka Qur'aanka, documentariga TV-da, ganacsiga, garwaaqso, bandhig hibeedka iyo barnaamijyo ka warramaya horumarka dalka. Waxa kaloonu ku soo kordhinay barnaamijyo toos uga baxa telefishinka oo aan hore inta badan u jiri jirin, oo ay ka mid tahay dooda TV-ga, oo ay ka mid tahay diinta iyo nolosha, barnaamijka Sheekh Dirir ee su'aalaha oo ah barnaamij aad u caana, iyo barnaamijka tabarucaadka, arrimaha bulshada iyo Somaliland iyo maanta oo dhammaantood uga baxa si toosa oo live telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaanu ku soo kordhinay qaybta barnaamijyada barnaamijyo si hawl yar oo toosa looga soo tabin karo. Waxaana noo suuro gashay sanadkii 2013ka in markii u horreysay telefishinka qaranku soo gudbiyo khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ee baarlamaanka labada gole uu jeediyo. Waxaa kaloo sanadkaa markii u horreysay noo suuro gashay in telefishinka qaranku 18ka May uu ka soo gudbiyo meelo kala duwan oo adduunyada iyo ka mida iyo dalka gudihiisaba, sida Boorame, Burco iyo London. Waxaa kaloo barnaamijyo kale oo toosa aanu ka soo gudbinay xarunta Midowga Yurub ee Brussels, guddida tabarucaadka ee Ceerigaabo oo safaro ku gaalaa bixiyey dalalka Sweden iyo Ingiriiska, iyagana barnaamijyadooda toos baan u sii daynay. Waxaan ka xusi karaa barnaamijkii waddada Ceerigaabo lacagta million dollarka ku dhow loogu ururiyey ee ka dhacday magaalada London. Sidoo kale waxaanu sii daynay oo TV-ga lagu soo kordhiyey taraawiixda, inay taraawiixdu markii u horreysay ka baxdo telefishinka qaranka oo si toosa uga baxdo. Waana telefishinkii u horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla ee sii daaya salaada taraawiixda si toosa u sii daaya ayuu telefishinku noqday muddada aan joogay. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii igala qayb qaadatay ee suuro gelisay. Waa mid ay qaranka gashadeen oo abaalkooda uu gudi doono qaranku, insha Allahu tacala. Anigoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, waxaan go'aansanay xilligii doorashooyinka golaha deegaanka inaanu ururadii siyaasadda ee waqtigaa sameeyey si siman ugu sii wada dayno mid kasta maalinta uu ololaha gelayo. Taasina waxa weye sumcad weyn u soo hoysay shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo telefishinka lagu soo kordhiyey dhextaallo iyo wacyigelinno ka turjumaya wadaniyadda, xakamaynta cudurka aidiska, la dagaalanka musuq maasuqa, dhiirigelinta cashuuraha iyo ka qabyaala. Gaadiidka telefishinku waktigii aan imid bas baa muddo 3 biloodoo shaqaynayay, kaasoo keliyaa jiray. Waxaan kusoo kordhiyey gaadhi Noohaa, laba basoo shaqaalaha qaada iyo gaadhi maareeye xigeenku leeyahay. Xidhiidhka telefishinka ee dibadda iyo gudahaba, muddadii aan joogay waxaan isku dayay inaan dhammaan xidhiidh dhow la yeesho hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaanu xidhiidh la yeelanay telefishinka Etoobiya, oon la kulmay ninka ugu sarreeya telefishinka iyo raadiyaha Etoobiya. Wuxuu noo ballan qaaday inuu tababaro inoo siiyo shaqaalaheenna qaar ka mid a. Waxa kaloo aan xidhiidh dhow la yeelanay telefishin local oo la yidhaha Opna Channel ama Opna Canal oo Swedisha. Mar aan safar ku tegay dalka Sweden, waxaan halkaa kula kulmay hay-ad kaalmada bixiso, Forum Seed la yidhaah, ooy runtii igala qayb qaateen ururka jaaliyadda Somaliland ee Sweden, Svenska Somalilandska, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha Riksförbund ayaa la yidhaha, Riksförbund oo madax ka yahay Sakariya iyo Mustafe, ayaa waxay noo saamaxeen inaanu la kulanno hay-adda. Waxa ay noo ogolaatay hay-adda kaalmada bixisaa inay tababaro siiso suxufiyiinta Somaliland, mashruuc socon doono 3 bilood oo aan ku rajo weynahay inuu bilaha soo socdaa bilaabmi doono. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Sweden ee inoo fududaysay mashruuca. Waxaa kaloo telefishinku ka qayb galay carwooyin caalamiya muddada aan joogay iyo 50 guuradii Midowda Africa ee lagu qabtay Addis Ababa. Hadalkayga waan soo koobayaa. Haddaba guud ahaan muddadii aan xilka hayay, waxaa telefishinka qaranku ku tallaabsaday horumar mug leh oo laga wada dareemay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab aad u tiro badan oo qiimahoodu sarreeyo. Baahida telefishinka wax weyn ka taray, inkastoo wax badani dhiman yihiin. Waxaan qirayaa in wax badani aanay ii suuro gelin, laakiin in badanna aanu qabannay. Waxyaabaha noo suuro geliyey inaanu inta aanu qabanno waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda telefishinka. Qalabka adeega TV-ga si dib looma gelin jirin telefishinka. Annagu miisaaniyad cusub maanu dalban, bajad meel kalena kamaanu keenin, laakiin intaanu dhinnay ayaanu weliba intii taallay wax badan ku kordhinay. Waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maareeye xigeenka iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, oo aan leeyahay horumarkaa TV-gu gaadhay la'aantiin muu suuro galeen. Ilaahay khayr haydinka siiyo. Halkaa waa inaad ka sii wadaan. Waa qori isku dhiibka mas-uuliyiintu, shaqaaluhu iyagaa isku hadhaya. Wax badan baa laga hadlay shaqaalaha, anigu ku noqon maayo.
Laakiin waxaan qirayaa shaqaalaha ugu shaqada badan inay wasaaraddan joogaan. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka sheego laba shay oo aan rabo inay taariikhda ii galaan. Waa ta koowaad, inaan noqdo mas-uulkii u horreeyey ee hay-adda uu madaxda ka yahay intuu lacag ka jaro oo khasnadda dowladda ku celiyo, haddana horumar mug leh oo ballaadhan sameeya. Midda labaad, waxaan sunnaynayaa in dadka saaxiibka ahi si kal iyo laaba oo niyad sami ku jirto kursiga iskugu banneeyaan. Waxaan go'aansaday shaqada qaranku in aanay ii curyaamin oo aanay si fudud ku lumin waxqabadkaas iyo guulaha badan ee aynu soo wada hoynay, maadaama wasaaraddani tahay mid ahmiyad weyn ugu fadhida qaranka. Sidaa daraaddeed anigoo niyad wanaagsan waxaan banneeyey shaqadii qaranka aan u hayay. Waxaa lagu celceliyey khilaafka halkan ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wax kale iskumaanu qaban, wax keliya isku haynu waa shaqada. Shaqada ayaa duruufteeda leh, sidaa hore loo sheegay, shaqadun bay ahayd, laakiin wax personal oo annaga naga dhexaysay ma jirto. Wasiirkan waxaan leeyahay, anigu waan ku saamaxay, waxba kuuma hayo. Adigu se Cabdilaahow sidaad dooni sidaad yeeli doonto mooyi. Mar kale waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa dalacsiinta uu ii dalacsiiyey inaan ka mid noqdo la taliyaashiisa, gaar ahaan dhinaca saxaafadda. Runtii dadka saxaafadda ku wada jiraa, sidaa wasiir ku-xigeenku sheegtay, ma kala tagaan. Anna marka horeba suxufi un baan ahaa, Shukri malaa weylowday. Muddo badan waxaan ka soo shaqeeyey wargeyskii Jamhuuriya oo aniga Cabdixakiin iyo Ilaahu naxariistee Cali Daraabus oo ahaa suxufi caana aanu ka aasaasnay magaalada London. Fanaaniintu waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee sida gaarka sida guud u wada xusay, laakiin waxaan caddaynayaa oo halkan ka sheegayaa inaanay suuro galeen barnaamijkii bandhankibeedku fanaaniinta la'aantood. Waxaan xusayaa doorkii ay ka qaateen wacyigelintii badneed ee telefishinka ka baxda ilaa iyo maanta. Waxaan halkaa ka arkaa Maxamed Deere. Maxamed Deere waa ninka barnaamijka Buuq Siraatay haddaad maqasheen sameeyey ee fikirkiisa lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkaasi waa mid dibadda iyo gudahaba dadku ay si aada ugu xidhan yihiin oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad adiga iyo fanaaniinta kaleba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ruun baan xaggaa ka arkaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Fanaaniinta iyagoon wax badan ku qabin haddana qaranka way u shaqeeyaan, taasaan qiraya. Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka inay isku duubnaadaan sidii aan ku ogaa, inay maareeyahana ku soo dhoweeyaan sidii ay ii soo dhoweeyeen, inay ula shaqeeyaan sidii ay la shaqeeyeen iyo si ka fiicanba. Maareeyaha cusub waa nin aan ku ogahay karti, xilkasnimo, dadaal, aqoon, mid maamul iyo mid kaleba wuu leeyahay. Waa mas-uuliyiintii xisbigeed UK. Muddo badan baanu soo wada shaqaynayna oonu derisna ahayn oo waanu jaar baanu ahayn muddo badan London. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilka u fududeeyo. Waxaad u timid dadka qaranka ugu shaqada badan, shaqa badnaantaas oo ah mid aan adigana kugu ogahay. Waxaad igaga nasiib badan tahay, waxaad u timid meel dhisan. Anna waxaa iga nasiib badan kuwiiga, waxaan ka nasiib badnaa kuwii iga horreeyey. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan kugu Cabsi badan baa kolley la geliya Cabdi, oo waxaa la yidhi war meeshu waa meel buuq badan, laakiin waa kolba shaqaalaha sidaad ka dhigto. Haddaad shaqaalaha la shaqayso oo dhex fadhiisato oo shaqada la qabato, iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Anuu shaqaalaha waxaan qirayaa, iyaguna ay qirayaan, inaan dhex joogi jiray, inaan ka warhayn jiray duruufahooga gaarkaa. Marka haddii aad sidaa samayso, waxa weeyaan shaqaalaha dhiirigelin bay u noqonaysaa iyagana, oo shaqada inay sii laban laabaan ayay ahaanaysaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta mahadcelin ballaadhan ayaan idiin hayaa. Bini aadmi baynu nahay, waa la isku khaldami karaa, waa la isku gefi karaa. Wixii khalad iga dhacay waa wax xagga shaydaankii ka yimid dhinaca, wax aniga iga yimid maaha. Haynu sasaamaxno. Khayr baan idiin rajaynayaa, halkaa ka sii wada, karti aqoon baan idinku ogahay.
Uu mahadsan yahay maarayihii hore TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas. Runtii dardaaran fiican buu ka tegey. Saamaxa iyo uurxaanaantuna waa wax Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, kaannahu waliyun xamiim. Waa kelmad aad iyo aad u fiican runtii. Shaqaalaha dhammaantoodna runtii waanu kaa guddoonnay in lays uur xaadho oo Ilaahay dartii ciddii wax kala tirsanaysaba laysu saamaxo. Waxqabadkii uu soo qabtayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxbaan ka ogaa runtii oo kamaradaha uu sheegayo stuudioga kamarada wax lagu duubaa ma oolin. Waxaan jecelay inaad ila soo dhoweysaan. Shahaadaa jirta oo maarayaa la guddoonsiin doono, laakiin marka xilka ay kala wareejiyaan baynu ka dhigi doonaa. Iminka waxaan jeclay inaad ila soo dhoweysaan maareeyaha cusub Cabdi Cali Mahdi, Macalin Cabdi Cali Mahdi.
Well, بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa inaga mudan in goor kasta, waqti kasta iyo marxalad kasta aynu ku jirnaba aynu u mahadnaqno. Allihii naga dhigay ummad islaama, Ilaahay naga dhigay ummad ka shaqaysaa wanaagga iyo samaha. Intaa markaan kasoo gudbo, well, nin aanu saaxiib ahayn oo wasaaraddanna wasiirka ahaa, Cabdullaahi Geeljire la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi wasaaradda aad u sii socotaa. Anugu wasiir ahaan waagaan joogay waxaan ku tilmaami jiray inay tahay dugsi sare. Anugu sidii halkan horeba looga sheegay macallin baan ahaa, macallimiintii. Thank you. Well, halkan taagan runtii waa niman dhallinyaro aan arkayo oo la mida kuwii aan waxu dhigi jiray. Waxa keliya oo ay kaga duwan yihiin oo keliya kuwaas classka fadhiyey waa kamaradaha badan ee ay sitaan. Intaa markaan kasoo gudbo oo aan usoo noqdo dulucdii khudbadayda aan ugu talagalay maanta inaan halkan ka jeediyo. Runtii mas-uulka xilka la wareegaya inta badan wax badan ma sheego, laakiinse mas-uulka xilka wareejinaya ayaa inta badan wax badan sheega kana hadla waxyaabihii badnaa ee uu soo qabtay. Siduu Khadar sheegay, runtii waa nin aanu aad u wada shaqaynay muddo badan, arrimaha organizationada ama private sectorska aanu kasoo wada shaqaynay, aanu jaarna ahaan jirnay muddo badan. Intaa markaan kasoo gudbo, horta marka hore mudanayaal iyo marweyin, dhammaan golaha wasiirada ee madasha ku sugan ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda wacyigelinta, dhaqanka iyo warfaafinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, oo runtii aniga wasiirna maanta ah, macallinkaygiina ahaan jiray waqtigii aan halkan joogay. Waxaan kaloon u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Sidoo kale waxaan salaamayaa isagana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, mudane Axmed Cadare. Axmed Cadare waa nimankii isaguna aanu runtii xaggaa wada joognay, in badanna aanu soo wada shaqaynay. Aad baad ugu mahadsantahay, Master Cadare, warbixinta ayaree fiican aad iga bixisay. Waxaan jecelay isagana inaan xuso oon salaamo maarayihii hore telefishinka qaranka, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Waxaan kaloo salaamayaa maareeyo ku-xigeenkii telefishinka qaranka, Mr Qaasim Qaasim laftigiisa xaggaasaan wada joognay, waan inaanu aqoon badan isaga laftigiisa aanu isu leenahay. Waxaabad moodaaba wasaaradda gebigeediba inay ku dhan yihiinba ama madaxdeeduba ay u badan yihiinba reer UK. Taasina wax kale maaha, waa isjihaadka iyo halgankaanu la soo gallay xukuumadda Kulmiya imika talada haysa, waa paybackii weeye. Intaa markaan kusoo gudbo, dhammaan shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga qaranka. Soomaalida waxay ku maamaadaa geel jiruu geel wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Iyagoo ay dhammaan ka wada tirsan yihiin shaqaalihii wasaaradda, haddana waxaan si gaara aan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo runtii qaybtan anigu aan la shaqayn doono, u badnaan doono haddii allo yidhaahdo. Waxaan sidoo kale iyaguna aan salaamayaa bahweynta saxaafadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii Solja, Mr Xuuto, aad buu u mahadsan yahay isaguna. Intaan markaan dhammaantiin waxaan idinku salaamaya marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo isagu xilkan ii magacaabay, abaal weynna runtii aan ugu hayo. Waxaanan leeyahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa in xilkaa aad qaranka igu dhiibtay Ilaahay igu asturo, iguna ilaaliyo. Sidoo kale waxaan iyadana u mahadnaqayaa marmada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Maxamuud Jirde, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda meel kastoy joogaanba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo si guud iyo si gaaraba uga soo shaqaysay agaasinka xafladdan runtii aadka u qurux badan, oo runtii shaqo badan soo qabtay, oo runtii shaqo muhiima soo qabtay. Runtii sharaf weyn ayay tahay inaan noqdo mas-uulkii shanaad, oo sidaan researchka markaan sameeyey aan ku ogaaday, inaan noqdo mas-uulkii shanaad ee loo magacaabo xilkan muddadii telefishinka qaranku jiray. Wixii ka horeeya I don't know, iyo waqtigii la asaasay oo hadda laga jooga muddo aada u fog, oo runtii u qabsoomay guulooyin aada waaweyn. Tan iyo muddadaasi waxyaalaha uu TV-ga qaranku qabtay waxaa idinla wadaagay oo runtii idiin sharaxay maareeyihii hore ee telefishinka qaranka, ahna la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha saxaafadda, Mister Khadar Xasan Cali Gaas. Waxaanan ku ammaanayaa meesha uu maanta soo gaadhsiiyey TV-ga qaranka oo runtii la taaban karo amba la arki karo. Runtii waa arrin qoro isku dhiib ah oo kale ah maareeye amba mas-uul kasta oo xil loo magacaabaa meel ayuu soo gaadhsiiyey TV-ga qaranka. Sideedaba qofka aadamiga marka xil loo dhiibo way yar tahay dadka inta badan dibudhac ku sameeya, laakiinse always inta badan horuun bay usii dhaqaajiyaan. Loo magacaabo meel ayuu soo gaadhsiiyey telefishin qaranka. Gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inuu heerka uu maanta joogo meel fiican aan ana maalintayda xilka ku wareejin doono haddii aan loo yidhaahdo amba Ilaahay la garab qabto. Hawsha qaran ee madaxweynuhu ii imaday waxaan uga faa'iideyn doonaa aqoontayda iyo waayo aragnimadayda maamul ee aan leeyahay. Waxaanan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii aan horumar uga gaadhsiin lahaa qaybaha kala gedisan ee TV-ga qaranka. Howlaha inoo yaallaa runtii amba yaalla wasaaraddani amba telefishan ahaan waa howlo badan oo waxaan ugu kala qaaday amba aan anu isleeyahay aad u kala qaadid, haddii alla yidhaahdo, long term strategy ambaba arrimaha fogfog iyo short term strategy kuwa sokaba. Waxaase hubaal ah in arrimahaas aan soo sheegay idinka la'aantiin, shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan, amba ha ahaadaan madax amba shaqaalo hoose ahaadaane, inaanay runtii suuro gelayn haddii aynaan taageero buuxda igu siinin sidii aan uga madhi dhalin lahaa himilooyinka aan maanka ku hayo inaan qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin: number one, inaan si cadaalad ah aan ugu shaqayn doono dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kasta oo ay joogaanba, haddaan ha ahaadaan kuwa gobollada jooga, ha ahaadaan kuwa xarunta ku sugan, ha ahaadaan kuwa waddamada dibadda ka soo warramaya. Haddii aan si kale idinku dhigo, qaybaha kala gedisan ee telefishinka, ha ahaadaan farsamo yaqaanada, ha ahaadaan editorska, ha ahaadaan wariyayaasha, ha ahaadaan program makerska, dhammaan qaybaha kala duwan ee telefishinka, waxaan idinku ballan qaadaya inta Ilaahay ka sokaysa inaan si daacada oo hufan aynu wada shaqayn doono. Number two, inaan mudnaanta koowaad siin doono shaqaalaha TV-ga, hadday tahay ka warhayntooda xaaladooda hoose iyo tayayntooda ambaba quality-ga ay leeyihiin iyo horumarintoodaba. Dabcan waxa ugu wanaagsan wax la qabto adiga oo effort geliya human resourceska amba qofka aadamiga. Waddamada reer Yurub Waddamada reer Yurub waxay sidoodaba horumarka ku gaadheen aa arkaysaan waxa weeyaan qofka aadamiga ayay qiimeeyaan oo ay qadariyaan, adduun waxay hayaanna way geliyaan si uu productive u noqdo oo uu wax u soo saaro. Inaan curin doono xidhiidh uu TV-gu la yeesho dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwa gobolka iyo kuwa caalamkaba, haddii Allo yidhaahdo. Inaan ku dadaali doono inaan tayeyno barnaamijyada wararka iyo baahinta uu sameeyo TV-gu oo dhan, si dadka ku xidhan uu kor ugu qaadno aqoontooda iyo ku xidhnaanshiyaha telefishinka. Sideedaba telefishinada caalamku waxay u isticmaalaan si camal iskuul oo kale ah, waxbaa laga bartaa, waxbaa dadka laga wacigeliyaa, dadka lagu hanuuniyaa. Markaa waxaan rajayn doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaynu mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaanba ayna daawanaya inay wax inaga faa'iidaystaan oo ayna bartaan. Inaan ku dadaalo doono, haddii Allo yidhaahdo, inaan dhisno isla markaana tayayno xidhiirka nidaam xafiiseed ee gudaheenna. Sideedaba organizationka soo jira wuxuu leeyahay nidaam uu ku shaqeeyo amba habsamo socodka shaqadiisa. Waxaan ku tala jiraa in aynu u shaqayno si official ah oo xidhiidh wanaagsan oo aynu isweydaarsanno documents rather than inaynu wada hadallo. Waxyaabahaas oo runtii badan aan soo sheegay iyo qaar kaleba waxay igu jiraan qorshaha inaan la soo shaqo galo, haddii Allo yidhaahdo, Saturdayda ambaba haddii Allo yidhahdo maalinta Sabtida. Arrimaha aan qaban doono maaha oo keliya inta aan halkan ku xusay oo keliya. Waxaanse ballan qaadayaa in intan in ka badan, insha Allahu tacaala, aan qaban doono. Waxaanan idinku xasuusinayaa in qof kasta oo shaqaale ah uu xil iyo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay gudashada hawsha uu qaranka u hayo, not only anigoo keliya amba wasiirka oo keliya amba wasiir ku-xigeenka oo keliya, laakiinse idinka laftigiinna waxaa idinka saaran mas-uuliyad xilkan aa qaranka u haysaan. Sidaa daraaddeed anugu shakhsiyan ma isticmaali doono ereyga ah aniga, laakiinse waxaynu isticmaali doonaa intaan idinla joogo, haddii Allo yidhaahdo, innaga. Waayo inta badan kelmadda aniga waxaa isticmaala waddamada laga isticmaala dadyowga dictatorska ah ee aan talada baahin. Aniguse insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaynu talada wadaag iyo wada shaqayn badan aynu wada yeelno intaan meesha joogo. Waxaan balse waxaan iyagana sidoo kale aan ugu mahadnaqayaa dhammaan inta iyaguna maanta shaashadda TV-ga inaga daawanaysa meel kasta ay joogaanbaba. Ugu dambayn, waxaa hubaal ah inay aanay suuroobayn idinka la'aantiin qodobadaasi aan soo sheegay oo dhan, haddii aynaan u wada shaqayn si wada jir ah amaba team work, aynaan as a team work haddaynaan u wada shaqayn. Runtii anigana waxba ii suuroobi maayaan, wasiirka amba wasiir ku-xigeenkana waxba u suuroobi maayaan. Marka sideedaba meesha lagu arko inay team work tahay waa meesha keenta horumarka iyo productiveka. Waxaan idinku waana runtii waxaan aaminsanahay shakhsiyan inaad tihiin idinka kuwa kaga dhammayn doona amaba riyadan aan wato kuwa u bedeli doona run shaqaalaha TV-ga haddaad tihiin. Guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa bahweynta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you.
Wuu mahadsan yahay maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland. Aan ku soo dhoweeyo intaanu xilka u kala wareejin wasaaradda wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cugusaan. Jecel idinla soo dhoweysaan.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha SOLJA iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaan kicin anigu inaan hadal badan idhaahdo, laakiin marka hore waxaan leeyahay haddii uu maalmahan tashuush jiray iyo haddii maalmahan shaqaalaha qaarkood laga yaabo inay hagahaga yeesheen, saamaxnaakum, page cusub baynu bilaabaynaa. Hagahagadaasina way iska bi'i doontaa. Fooshu waa wax xanuun kulul fooshu. Marka maareeyaa cusub baa dhalanayayoo fooshii baynu isqabannay.
Marka radiidkaa iyo xanuunkiisa waynu iloobi doonnaa, shaqo cusub baynu bilaabi doonnaa. Maareeyaha hore aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda aad u ballaadhan. Maareeyaha iyo wasiirka oo quri ma joogaan, waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa jooga agaasimayaal waaweyn oo wasaaradaha kale ee dalka agaasime waaxeedyo aynu leenahay ayaa agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood wasaaradooda hawsha ay hayaan ay ka ballaadhan tahay oo shaqaalaha hoos yimaada ay ka ballaadhan yihiin. Waxaa jooga Dawan guddoomiyaheeda, waxaa jooga Soolna guddoomiyaheeda, waxaa jooga ninka shaqaalaha ugu badan xukumo oo agaasimaha waaxda farsamada ah, waxaa jooga fanaaniintii oo dhan ee qaranku lahaa, waaxdaasaa joogta. Dhammaantood tashuush kama dhicin, muranno kama dhicin. Maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirkana tashuush kama dhicin, ismay qaban, geel yaadhi ay leeyihiin iskumay haynin. Waa fooshaasun, fooshaa ninka cusub ee imanayey ayaa markaa dhale keenaysay inay xanaftu timaaddo. Marka Khadar waxaan leeyahay saamaxnaakum, saamaxnaakum. Intaasaan halkaa kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan sheego wasaaradda warfaafinta waxaa jooga iminka maanta aynu ka hadlaynaa TV-gan 230 qof oo shaqaalaa. 230-kaa qof intaa in leegina waxay joogaan idaacadda, tiro kalena waxay joogaan waaxda fanaaniinta oo 100, tiro kalena waxay joogaan Dawan. Waxaan leeyahay halkan waa meesha ummadda Somaliland oo dhamme ay sugayso, waa meel laga sugayo aqoon, waa meel laga sugayo inay ummadda ku abuurto waddaniyad, waa meel laga sugayo inay ummadda u tilmaanto dariiqa nabadda, waa meel laga sugayo inay ummadda u tilmaanto dariiqa dhismaha iyo dal la abuurayo oo la dhisayo, waa meel la doonayo inay maskaxdeedu koranaato, waa meel la doonayo inay ummadda ku hagto dariiqa dimuqraadiyadda, waa meel la doonayo inay ummadda u ilaaliso dhaqankeedii hore, waa meel la doonayo inay ummadda u ilaaliso diinteeda, waa meel la doonayo inay abuurto bulsho caafimaad qabta oo maskax ahaan fayow, waa meel la doonayo inay dadku ka bartaan dhallinyaradu sida shaqada loo doonto iyo marka la shaqaynayo sida loo shaqeeyo iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu qofku ku gaari karayo guusha uu ku riyoodo ee uu doonayo inuu maalin soo taabto. Waa meel la doonayo inay noqoto iskuul. Sidaa awgeed fulayga iyo qofka aan ku kalsoonayn aqoontiisa ayaa had ya jeer ka fogaada dadka aqoonta leh. Wasaaraddan waxaynu soo ururinay oo maanta inala fadhiya intoodii badnayd, rag iyo dumarba, dadkii waayeelka ahaa ee mihnadda saxaafadda magaca ku yeeshay ee waaye aragnimada ku lahaa ee aqoonta lahaa, si ay iskuulka macallimiin uga noqdaan, dhallinyaraduna u noqoto qaar xilka noocaasee laga doonayo gudan kara. Waxaynu soo ururnay raggaa waaweyn oo intaynu u yeedhnay aynu ku nidhi, war bal aqoontiinnii toosh ku iftiimiya oo wasaaraddanaannu ku haynaaye qiimeeya, waxaa khalad ku aragteen, waxaa sax ku aragteen iyo waxaa tilmaam bixinaysaanba. Waxay diyaariyeen buuggaan halkaa ku hayo oo 100 beija. Buuggaasaynu haddaynu ka faraxalanno oo aynu waxa uu tilmaamayo oo qura baranno, oo aynu waxa uu tilmaamayo oo qura qabanno, oo aynu waxa uu tilmaamayo keliya ka leexanno, ayaan hubaa inaynu waddo iftiin leh ku soo dhacayno. Dadkaa waxaa ka mid ah Yoonis Cali Nuur, Safiya Cali Yuusuf, Cabdilaahi Aadan Wayab, Xuseen Cali Nuur, Mijir Qaadi, Weji, Khadar Maxamed Cakulle, Siciid Aadan Cige, Nimce Maxamuud, Khadar Yare oo xoghayn u ahaa, Xagar, Maxamed Siciid, Faysal Farfadhleh, Xasan Maxamed Yuusuf, Deeqsi, Sayid Cumar Kadawan, Maxamed Cabdiraxmaan Jarmal, Xasan Jaamac, Cawaale, Cabdirisaaq. Cabdirisaaq halkanaan ku arkayay mar dhoweyd, miyuu kacay? Ya wuu joogaa. Ciro Shabeel kama gaari karayo, laakiin intaasoo dhammi buuggan may diyaarin. Buugga waxaa diyaariyey 10-ka nin ee waaweyn ee hore. Kuwan ayaa ahaa kuwa warbixinta siinayay ee la shaqaynayay. Waxaan doonayaa inaynu jiilkaasi oo dhammaantood siin yara, jiilkii beddeli lahaa ee la shaqayn lahaa waa kuwa halkan fadhiye, inaynu midba mid ku kabno oo ninkaa aynu raacinnay kala hadho wuxuu aqoon hayaan ee ay halkaa la fadhiyaan iyo khibraddayna kala hadhaan. Waxaynu doonaynaa dariiq noocaas aynu iftiimino. Wasaaraddanna intii ay Somaliland jirtay 14 wasiir baa iska soo beddelay. 14 wasiir ayaa iska soo beddelay. Wasiirkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cismaan Aadan Dool Quulle. Maxamed Warsamaa ku xigay, Muuse Inji, Jaamac Khayre, Quraab, Cumar Meygaag, Xasan Mawliid, Abiib Boobe, Waran Cadde, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Xaabsade, Kuma Geeljire, Ina Xaaji Daahir oo ahaaba wasiirkii ugu muddada dheeraa, soo saamu hayn, Xamse Gaadaweyne. Raggaasoo dhan baa iska soo beddelay. Nin waliba subax buu yimi, subax baana xilkaasi laga wareejiyey. Waxaa jira anigu waxaan la soo shaqeeyey intaa aan tirinnay. Quulle agaasimaanu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Muuse Inji wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Waran Cadde wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiir ku-xigeen baanu ahaa, Abiib wasiir ku-xigeen baanu ahaa, iminkana waxaan ahay wasiir. Marka intaa mar walba xilkaasi wuxuu ahaa wax isa soo beddelaya buu ahaa, ma aha wax cusub, waana sunno dowladnimadu ay leedahay. TV-ga qarankuna iminka intii uu jiray, tii maareeyaha cusub ee inoo yimi waa maareeyihii afraad ee uu TV-gu yeesho, waa maareeyihii afraad ee uu TV-gu yeesho. Raadiyo Hargeysana tiradeedu way badan tahay. Meesha qura ee ilaa iminka idaacadda cusub ah ee maamulihii ugu horreeyey ee bilaabay uu iminkana weli gacanta ku hayaa waa Sheekh Shabeelo, waa idaacadda qur-aanka. Kuwa kale oo dhan waa la isbedelay, kuwa kale oo dhan waa la isbedelay, waayo idaacaddaas way cusubtayba. Waxaan doonayaa markaa inaynu baranno sunnaha dowladnimo. Halka aynu ku soconnaano waa halkaa. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hore ee ina soo kala maray iyo wixii oo dhanna waxaan doonayaa inaynu odayaasha aqoon aynu u daba fadhiisanno, inay inoo jeexaan kolba buuggaasi wixii aynu ka baranno iyo buugga labaad oo iminka ay bilaabi doonaan inaynu ku shaqayno. Wasaaradda waxay leedahay qorshaha 5 years plan oo aynu hoolkan ku samaynay. Intii iminka aynu joognayna Maxaa cusub ee wasaaradda warfaafinta lagu xasuusan karayaa maalmahan u dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey howlkan aynu fadhinay aynu dhisnay. Waxaa ugu dambeeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka aynu dhisnay, samaynay. Waxaa ugu dambeeyey Dawan oo ah wargeyska ugu quruxda badan ee ugu kalarka leh ee jira maantana. Iminka markaan halkan ka dhaqaaqo, madbacaddii oo u gaara oo shaqooyin badan oo kalena qaban doonta ayaynu bilaabaynaa, oo shaqadeedii ay u yimaadeen injineeradii ka shaqaynayey. Waxaa ku cusub inaynu furnay istuudiyaha Boorame oo aan jiri jirin. Waxaa ku cusub inaynu istuudiyaha Burco furnay oo labadaba laga geli karayo barnaamijyo live ah oo aan hore u jirin. Waynu ballaadhin karaynaa. Maxaa kale ee ku cusub? Waxaa ku cusub in idaacadda weyni markay naga aamusto dalkoo dhan baa aamusi jiray. Maanta inaynaan aamusinayn, inaynu magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan dhignay FM-yo laga dhegaysto Raadiyo Hargeysa iyo FM-yo laga dhegaysto idaacadda Qur-aanka Kariimkaa oo 24 hours, 24-ka saacadoodba shidan. Maxaa kale cusub? Bandhighibeedkii buu yidhi agaasimuhu, maasha Allah. Waxaa cusub fanaaniinteenna qaranka oo maanta fanaaniinteenna joogtaa ay bilaabeen inay soo saaraan jiil cusub oo ay iyagu tababaraan oo ay dhiiri geliyaan oo ay gacanta ku hayaan, iyagoo macallimiintaasa inay welina shaqadii u qabtaan qaranka, iyagoo duruuftooda aynaan weli kaafiyin ama aynaan ka geysanin inta ay u qalmaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhammaada, caloolsamina ku soo toosa, shaqo wanaagsanna aynu bilowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa shahaado maareeyihii hore TV-ga qaranka, bilad sharaf shaqadii wanaagsaneyd uu ka soo qabtay telefishinka ayaa la guddoonsiinayaa oo ay shaqaale guddoonsinayeen. Aad baad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Wixii aad soo qabatay Allah kaa jasaaysiiye maareeye sugan.